Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya in ka badan 100 xildhibaan oo maanta laga hor istaagay inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada ee dalka. Waxaan idiin haynaa cidda bixisay amarka xildhibaanadaasi looga hor istaagay albaabka hore ee Villa Soomaaliya iyo doorka uu ku leeyahay madaxweynaha talada kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska hor wareejiyey mid ka mid a xubnaha ugu khatarta badnaa saraakiishii sarsare ee la shaqeynayay madaxweyne Farmaajo. Amaradii halista badnaa ee Imaaraadka Carabta ee Villa Soomaaliya iyo Nabad iyo Nololba maalmihii lasoo dhaafay ay ka walwalsanaayeen oo Muqdisho ka dhaqangalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ujeedka socdaalka Rooble ee magaalada Abu Dhabi iyo u xilsaaridda madaxda dalka Imaaraadka Carabta, xog ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Raila Odinga waxa uu booqasho ku imaanayaa Soomaaliya, ujeedka safarkiisa iyo cidda la doonayo inuu la kulmana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Etoobiya waxay ku gacan sayreen codsi loo diray oo ahaa inay soo gacan geliyaan saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca. Halkee ayuu ku dambeeyey Macalin Maxamuud? Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midkee ayaa ah aabbaha musuq maasuqa? Waxaan idiin haynaa daawadayaal sidoo kale isbarbardhigga mas-uuliyiintan iyo isbeddelka ku yimid hanaanka deyn cafinta ee dalka. Inta daawateen waa qeyb ka mid a qodobada ugu doorka roon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo ay ka mid yihiin kulanka golaha wasiirada, xilgaarsiinta iyo sharciyada lagu meelmariyey. Ana ku bilowna in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in laga hor istaagay albaabka hore ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo doonayay inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada, islamarkaana waxa ay halkaa kula kulmayeen madaxweynaha wakhtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan ayaana la xaqiijiyey inay haysteen ballanqaad laba ujeedo lahaa oo uu ka mid ah ko in xildhibaanadu ay helaan xaquuqdii loo ballan qaaday kolkii doorashada lagu jiray ee ay ka mid ahaayeen lacagaha codka ay ku bedelanayeen, islamarkaana kor u dhaafayay $100,000 ilaa 300,000 oo dollar, oo laba ka mid ah ay ahayd inay dib ka helaan haddii madaxweynuhu u guuleysto. Xildhibaanadan waxaa ku jira xubno ruug cadaaya islamarkaana muddo kasoo shaqeynayay baarlamaanka iyo tiro badan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo kasoo galay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka baarlamaanka cusub ee 11aad. Ila ka tirsan madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in xildhibaanadan dib loo celiyey kadib markii ay isku dayeen in ay galaan xarunta madaxtooyada. Waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in xildhibaanadan loo ballan qaaday in si sharuud la-aan ay u helayaan lacag gaaraysa 150,000 oo dollarka Mareykanka, isla markaana la siin lahaa, iyada oo weliba ay sii wadi lahaayeen howlaha shaqo iyo la shaqeynta taageeridda madaxweynaha waqtiga uu ka ilaaday ee talada wareejinaya iyo sidoo kale xukunkiisii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska horwareejiyey mid ka mid a saraakiisha ugu saameynta badnaa islamarkaana ka tirsanaa saraakiishii la shaqeynayay madaxweyne Farmaajo, si gaarana u qaabilsanaa cubrinta iyo bartilmaameedsiga dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeday Farmaajo. Sarkaalkan oo ahaa taliyaha nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu magacaabo Qadar, ayaa waxaa iska horwareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka tuuray xilka, waxaana loo adeegsaday xilka qaadistaasi taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kaasoo xilka ka qaaday sarkaalkan islamarkaana ku bedelay gabar ku-xigeenkiisa ahayd oo hore ula shaqeynaysay. Shakhsigan xilka laga qaaday waxa uu ku eedeysan yahay inuu ahaa sarkaal awood badan oo haystay garoonka diyaaradaha, qaabilsanaa hor istaagidda iyo sidoo kale joojinta safarada ay sameynayeen siyaasiyiinta, oo xitaa uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed xilligii ay baxday dhaartii suma wallaahi ee uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xilligaas oo laga hor istaagay safarkiisii garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Si walbaba ha ahaatee, Xasan Sheekh ayaa si rasmiya u bilaabay wadada xilka qaadista saraakiishii ciidanka ee la shaqeynayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana loo arkay inay leeyihiin khatar amni. Amaradii halista badnaa ee Imaaraadka Carabta, islamarkaana xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka walwalsanaa In ay hirgalaan ayaa si rasmiya waxaa loo xaqiijiyey inay ka dhaqangalayaan magaalada Muqdisho. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la doortay, uu ka ogyahay ujeedka safarka Rooble ee dalka Imaaraadka Carabta iyo kulamada madaxda dalkaasi? Waxaa jira walwal badan oo ay muujinayeen saraakiisha Nabad iyo Nolol, islamarkaana la shaqeynaya madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo ku tilmaamay in ay bilowdeen tallaabooyin khatar badan oo ka dhan ah madax banaanida dalka, islamarkaana ay sameyn doonaan xubno ku xiran dalka Imaaraadka Carabta oo cadaawad badan u haya horumarka dhaqaale, midka amni, midka siyaasadeed iyo sidoo kale isku tashiga ay doonayaan in ay sameeyaan bulshada Soomaaliyeed, kagana maarmayaan ku tiirsanaanta dalalka shisheeye iyo sidoo kale caawinaadooda dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waxaa madaxweyne Farmaajo uu muujiyey walwal xoogan oo la xiriira in mas-uuliyiinta la doortay ay ku xiran yihiin dalalka Carabta iyo Kenya, islamarkaana ay khatar gelin karaan nabadgelyada guud iyo deganaanshaha dalka. Taasoo jirta, waxaa soo ifbaxay in uu safar dalka Imaaraadka Carabta ah uu kula kulmayo mas-uuliyiinta sare ee dalkaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo horeyba dalkaasi u tegay, islamarkaana ugu sameeyey ballanqaad aan guuleysan oo ku aadanaa lacagta uga xayiran magaalada Muqdisho ee la qabtay sanadkii 2018-kii, taasoo gaaraysa 9,600,000 oo dollarka Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sida la tilmaamay ka gaabsanaya inuu si deg dega u bilaabo safaradiisa dibadda ayaa waxa uu si toosa u wargeliyey ra-iisul wasaare Roble inuu safarkaasi galo, islamarkaana uu la soo xaajoodo dowladda Imaaraadka Carabta si dib loogu soo celiyo wada shaqeynta labada dowladood. Raila Odinga ayaa qorsheynaya inuu booqasho ku yimaado Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa safarkan uu ku tegay dhowr dal oo ka tirsan dalalka Bariga Africa, islamarkaana ugu soo weecinayo Soomaaliya. Musharaxa doonaya xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Kenya ee Bariga Africa ayaa qorsheynaya inuu safar ku yimaado dalka Soomaaliya oo khilaaf adag uu kala dhexeeyey, islamarkaana uu kula kulmi doono madaxda sare ee Soomaaliya oo ay ka wada xaajoonayaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo weliba diiradda la saarayo mustaqbalka xiriirka dowladda uu hogaaminayo Raila Odinga ay dooneyso inay la yeelato Soomaaliya. Odinga ayaa waxa uu sheegay in dalalka gobolka uu kula macaamili doono siyaasad ka bedelan tii hore ee ka jirtay Kenya, islamarkaana dalalku ay sameyn doonaan xiriir dheef wadaag ah oo aan cidna bartilmaameedsanayn, taasoo kala jeeda sidii uu weji hore ugu wanaajin lahaa xiriirka uu la yeelanayo Soomaaliya, si uu u faraqo islamarkaana uu u furo wadada qaadka ee Kenya ay dooneyso inay dhowaan si rasmiya ugu soo daabusho Soomaaliya. Waxa uu safar horey u tegay dalka Koonfur Afrika, dalka Koonfur Suudaan, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta dalkaasi, gaar ahaan madaxweyne Salva Kiir Mayardit, oo ay ka wada hadleen xaaladda dalalkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha Etoobiya ayaa ku gacan saray in ay soo gacan geliyaan xubnaha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ay baadi goobayaan saraakiisha booliiska Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay goob ay ilaalo ka yihiin ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo la sheegay in ay ilaa xilligii looga adkaaday dagaalkii Dhuusamareeb iyo Bohol ay si rasmiya ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kalena mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee xadka gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaa ka gaabsaday in ay soo qabtaan xubno saraakiila oo u baxsaday dhinaca wadanka Etoobiya, qaarkoodna ay ku dhuumaaleysanayaan xadka labada dowladood ay wadaagaan si ay kaga badbaadaan gacanta ciidanka heer federaal ee Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay cadaaladda ay horgeeyaan 36 xubnood oo ka tirsan ururkan, islamarkaana loo arko inay dhiig ku daadiyeen weeraro ay ku qaadeen magaalooyinka Baydhabo, waa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee isla maamulkaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan si rasmiya uga jawaabin codsigii Galmudug ay u dirtay, islamarkaana ahaa waraaq uu qoray madaxweynaha Galmudug oo ku dalbaday in loo soo gacan geliyo xubnahaas oo qaswadayaal ay u aqoonsatay Galmudug. Hanaanka deyn cafinta Soomaaliya isbeddel ayaa ku yimid, waxaana dad badan ay isweydiinayeen midkee ayaa aabbaha musuq maasuqa ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dad badan aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo wax badan uu ka bedelay arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana uu la tiigsaday hanaan dahfuran, taasoo sababtay in dalal badan ay ku dhiiradaan Inay qayb ka noqdaan qorshaha baadigoobka ee deyn cafinta Soomaaliya, xilli weliba markaan rajadu ay tahay meel sarreysa mid mareysa marka la eego fariimaha uu dirayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay har iyo hameenba ku howlanaa sidii deyntaasi loo tirtiri lahaa. Dhinaca kale, dad badan waxay aaminsan yihiin in xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka maamulayey ay jireen musuq maasuq iyo wax isdabamaarsiin badan, balse taasi waxa ay noqotay mid cududaar badan loo sameeyey, maadaama dowladdu xilligaasi ay diiradda saaraysay sidii ay dib ugu soo kabi lahayd hay-adaha kala duwan ee dowladda. Miisaaniyaddana wax badan oo ay ka qabatay ayaa la muujiyey, islamarkaana la keenay cadeymaheeda. Sidoo kalena waxaa la waayey cadeymo rasmiya oo muujinaya malaayiinta dollar ee dowladdaasi ay ku eedeysan tahay inay lunsatay, iyadoo weliba rajadu ay tahay markan in wixii hore ee musuq maasuq, eedeymo siyaasadeed iyo sidoo kale ku takrifal awoodada meel layska dhigo, Soomaaliduna ay aanbaqaado qadiyadda deyn cafinta iyo sidii looga dhaweyn lahaa hanaan daafuran oo la helo. Daawada, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Dhambaalka wararka ku xirno, wehelkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.